Shirka aya ka tashiga iyo midnimada beesha Carab Soomaali ee gobolka Gedo ayaa lagu qabtay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada beesha Carab Soomaali ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee beesha, ugaaska beesha Carab Soomaali ee gobolka Gedo Xuseen Taawid Matane, culimowdiin, waxgarad, dhalinyaro, ganacsato, saraakiil ciidan iyo haween. Ugu horeyn, Sheekh Axmed oo ka mid ah culimmada magaalada Luuq ayaa shirka ku daahfuray ayadaha Qur-aanka Kariimka ah, sidoo kalena la dardaarmay kasoo qaybgalayaasha shirkan.
من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. Haddii midnimo la waayo, wax soconaya ma laha, walaalayaal. Sidaa darteed baa la rabaa dad wada socdo oo hal niyada leh inaan wada noqonno. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: falaa tanaasacuu, ha doodina baa Ilaahay yidhi, fatafshaluu, waad kala daadanaysaan. Haddaad doodaan waa kala daadanaysaan, macnaa ninba meel buu ka baxaya. Marka maxaa imaanaysa? Fatadhaba riixukum baa Ilahay yidhi, awooddiinaa tagaysu yidhi Ilahay subxaana wa tacaala. Ilaahay meesha fiiri, Qur'aanka aad arkaysaan in la iska akhriyo oo la iska dhudhunkada keliya looma soo dejinin. Qur'aanka aad arkaysaan waxaa waaye wax walbuu ku baraya, wax walba oo wanaag ah ayuu ku baraya, walaalayaal. Sidaa darteeda noloshaada adduunyuu ku barayaa, noloshaada qabriguu ku barayaa, nolosha aakharana waa ku baraya. Sidaa darteed baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.
Aniga waxaan ka mid ahay odayaasha Carabeed baan ka mid ahay, in badanna soo shaqeeyey, soo halgamay ilaa burburka, ilaa intii ka dhaxa. Dhibaatooyin badan baan la kulmay, dhiigag badan baan bixinay, wax garab aan helnay male. Dad baan u dhibaatayn jirnay, waan u xirxiri jirnay qofka ilaa saldhig iyo meel la geeyana wax lagama qaadi jirin. Laakiin maanta alxamdulilah rag dhalinyara ayaa noo kacay ee Carab Soomaaliya ee micnaha arrinkan soo muujiyey. Wixii hadda ka dambeeyana insha Allah biidnillahi kariim sidaa ise ka fiican inaan isu garabsanno, isku duubnaano, walaalo ahaano. Kunu akhwaanan buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dad walaalo ahaada la yidhi, dad walaalo ahaano ee waaba nahay, Ilaahay baa inaga dhigay, ee haddana isbahaysanno, nin walba meesha joogo dhibaatooyinka inala soo gulboonaata inaan qaybsan karna, dheefta aan helnana aan qaybsan karna. Arrinkaas ayaa lanaga doonayaa, waana soo muujiseen. Ciddii ay aragtana inay arrinka ay ku dayato, ay ku faraxdo, ay ka qayb qaadato ayaa la doonayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Arrimaha haddii Ilaahay loo tawasalo, Ilaahay loo tala saarto, Ilaahay wuu nagu saacidayaa.
Dhankoodana waxaa hadallada iskaga dambeeyey dhallinyaradii kasoo qayb gashay shirkan looga hadleeyey adkeynta midnimada beesha Carab Soomaali, iyadoona halkaasi ay ku doorteen hoggaanka dhalinyarada beesha.
Xalfaddan waxaan usoo qaban qaabinay mideynta dhalinyarada beesha Carbeed iyo isku xirka odayaasha iyo dhalinyarada. Mideynta dhalinyarada beesha Carbeed, markaan aragnay isku duubnida dhalinyarada ay isku duubneen, ayaan arrintan usoo qaban qaabinay. Qabanqaabinada waxaan kasoo marnay dhibaato badan, sidaan dadka inaan ka dhaadhicino, inaan isku xirnaano, inaan isku yeelno, inaan anagu tashano, aan samaysano hoggaan dhalinyaro. Ayaan waxaa mar walba waxaa waa ku dhiirigelinaya dhalinyarada. Dhalinyarada qaar waa ila qaateen.
Allah waxaan rajeynayaa dhammaanteen inaan isku xirnaano oo dad kala dambeeya aan noqono, ogaaskiina aan ka dambeyno, waxaan ku irahdaa maradiisa aan qaadano, dee dad oo waxaan ku irahdaa meel kasoo jeeda aan noqono. Dad tafaraaruq inaan ahaano ma rabno, dad oo waxaan rabnaa inaan hal mid aan noqono, ma ahan inaan waxaan ku irahdaa aan kala leexano, sababtoo ah wax badan aan kasoo shaqeyno arrintan, dad badanna ay nagu dhaliileen, dad badanna ay nagu qaateen. Inta nagu qaadato waa ku mahadsantihiin dhammaantiina.
Inta nagu dhaliishana dee wayna arki doonaa, soo maaha? Bandhiga aan soo bandhignay waxaan la imaanay. Insha Allah waxaan rajeynayaa kulanka dambena sidaan isa ka qurux badan inay ahaato. Wabilaahi tawfiiq.
Qalbiga mid ma ka noqon karnaa? Hadda ugu yaraan waxaan maleynayaa intaanoo sana aan jirna weliga saan uma kulmin maanta ka hor. Horta aad umahadsantay inta kasoo qayb gashay, inta maqanna waxay jeclaan lahay walaalkaa meel aa u harta ma laha. Waxaan kaloo halkaan ka salaamaya ugaaska Xuseen Taabud iyo dhammaan waalidiinta halkaan ku sugan. Waxaan leenahay mid aan ahaana weligeena qalbiga mid aan ka ahaana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha Carab Soomaaliya ee degmada Luuq, Mixdaar Muxiidiin Cabdalla, iyo ku-xigeenkiisa ayaa soo dhaweeyey dhankooda xilka loo igmaday.
Gabdhaha walaalahay, wiilasha garabkayga ah, ugaaskayga ugu horeeya, nabadoonadeeda dhammaan waa salaamay. Salaanta islaamkaan ku salaamay. Maadaama xil culus ay doorateen, anoo weliba diidan oo xil culus ay doorateen, haddana waana qaatay. Marka koowaad horta dhalinyar maanta waddanka iyagaa hogaaminaya. Annaga dhalinyar la'aan ma soconayso waddanka, sababtoo ah xaquuqo badan ayaa naga maqan, xaquuqo badan ayaa naga maqan oo dhalinyar ahaan nooga maqan. Waxaan leenahay jaaliyad carbeed oo federaalka ka tirsan. Carabta Luuq ma aqoonsano inay carab Luuq ku nooshahay, ma aqoonsano oo dhalinyar joogta Luuq ma aqoonsano. Waxaa rabnaa inaan istusno jaaliyadda. Marka koowaad xaquuqda naga maqan tahay marka ugu horreysa waa inuu ogaaskeena na hor kacaa. Ogaaska la'aantiisana waxba ma qaban karna haddaa been isku sheegin. Waa inuu ogaaska horta na hor kacaa. Marka labaadna dhalinyaro isku kalsoon oo midaysan oo maanta waxaan isku soo baahanay inaan garab isiino inaan noqono waa marka ugu horeyso.
Doorateen waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad, aad aad iyo aad ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Xil culus baa ii dhiibteen, xilkaas waa igu matali doonaa, waa igu yeeli doonaa, aad iyo aad baa igu matali doonaa. Saan hore igu matalay, haddana waa igu matali doonaa, mar labaad, mar labaad waa igu matali doonaa. Hore adinkoo ii dooranaa baalkii ila soo shaqeeyey, laakiin hadda waa ila shaqeynaya. Ragga dumar ugaasana waa la shaqeynaya, culimmadana waa la shaqeynaya. Midda kale aan rabaa inaan ka hadlo waxay tahay, hore suu uga hadlay waxaa waaye afhayeenkanaga Cabdiwahaab Beesha Cabdalle, sidii beesha iskugu xirmi lahayd iyo sidee ay beesha u noqon lahayd tiir adag. Waxaa la yidhi sakiin badan ayaa waxay noqotaa masaar, laakiin haddii anagu hal hal u istaagno ma noqonayno waxaa waaye sakiinta aan sheegaynay, masaarta aan sheegaynay. Laakiin sidaa anagu u noqon lahayn carab meel walba la sheegay in carab ku adag tahay, ku yeeshay dad midnimo leh oo baalkii leh, sidaa u noqon lahayn waa inay carab baalkii waa inay isku tashi samaysaa.
Gunaanadkiina waxaa shirka soo xiray ugaaska beesha Carab Soomaaliya ee gobolka Gedo, Xuseen Taawud Matane, isagoona sheegay inay ka shaqeynayaan sidii loo sii wadi lahaa midnimada beesha Carab Soomaaliya ee guud ahaan dalka.
Waxaa mahad iska leh Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey kulankan aad ee qiimaha badan, dhallinyaradii, gabdhahaanagii, odayaashii, nabadoonnadii gobolka Gedo degmihiisa kala duwan, Beled Xaawo, Doolow, Luuq, Garbahaarey. Mahaddaa Ilaahay ba u sugnaatay, thumma cidda ka soo shaqaysa iskale dhallinyarada ah. Waan u hambalyaynaynaa, waa soo dhoweynaa. Allah ka aqbala insha Allah wanaagga ay sameeyeen noo muujiyeen, Allah ka aqbala insha Allah billahi kariim. Intaa kadib annaga gobolka Gedo markaan nahay, uli diirkeedu Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Wanaaggaas aad aragtaan gobolka Gedo iyo Ilaahay subxaana makansiiyey. Gobolka Gedina Jubbaland ba hoos tagayaa, waan isku duubnay sida hore loogu dhawaajiyey. Soomaali raacastay Raas Kamboni maanta way israadsatay. Ilaah baa mahaddaa iskale subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay nimcada uu bixin lagu shukriyo, Ilaahay asagaa ammaanay nimcadeeda idiin ziyaar Rabbi subxaana wa tacaala u dhahay. Waan shukrinayna insha Allah. Wanaaggaa faraha badan waan soo dhoweynaynaa. Soomaali waxaan la israacda insha Allah, carab Soomaali israacda insha Allah. Meelay joogaan, midka Hargeysa joogo iyo midka Kismaayo joogo iyo mid gobolka Gedo joogo iyo kan Banaadir joogo, Ilaahay ha ka dhigi kuwa midaysan. Cuqdada iyo xaqdiga lasoo mar Allah inaga saaro subxaanahu wa tacaala. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.